Waxaa ka wada hadalay maanta, waxay u wada yeedheen horta danayaashii siyaasadda, 13-ka urur siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda insha Allah geli doona, hadday tahay doorashada ururada iyo xisbiyada iyo hadday tahay doorashada madaxtooyadaba, ayaa la isugu yeedhay. Komishinku waxay isugu yeedheen inay u soo bandhigaan xubnihii ama tiradii guud ee qaadatay kaadhaka codbixinta iyo tirada guud ee soo noqotay degmo kasta ama gobol kasta ka soo noqotay intay leeg tahay. Waxaa kaloo sheegeen ay noo soo gudbiyeen inay task forcekii 13-ka urur siyaasadeed ama saddexdii xisbiyaha hore iyo 10-ka urur siyaasadeed dambe dhowaan ay isugu yeedhi doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan xerosaadkii lagu geli lahaa doorashooyinka ay ka wada shaqaynayaan insha Allahna soo bandhigi doonaan. Wixii su'aale ahna task forceka iyo komishinku ay dhammaystiri doonaan hadba wixii yimaada, hadday tahay anshaxa doorashada loo gelayo iyo hadday tahay shuruucda sidii loo dabaqi lahaa xeerar ku dhigayaan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.